Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ogtihiin guddoomiyaha saacadahan ma looga baran inuu live soo galo, laakiin mar haddaad aragto guddoomiyihii oo live soo gelaya, waxaad ogaataa in xaaladdu dalku ay meesha ugu fiicneed marayso. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Xogta aan helaya ayaa sheegaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku biiray mucaaradka, xalay waxaan in la wadaagay in ra-iisul wasaaraha uu dhiiqo lugaha kula jiro, dhiiqo inuu lugaha kula jiro. Waxaan rabnaa marka inaan falaqayno yaa saxan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno waxyaabo ay ku qanacsan yihiin ee ah in dalku dastuur ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Rooble, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku wareejiyey in uu doorashooyinka dalka meel gaarsiiyo. Laguma wareejin dalka amnigiisa, laguma wareejin in uu taliyaasha ciidanka xilalka ka qaado, ma lagu wareejin. Waayahay, haddii aan lagu wareejin, warkayga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada komediidiin, hadhow wadan akrin doonaa, hadhow wadan wada fadhiisan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garee. Yaa dastuurka dalka uu u banaynayaa xilka qaadista? Yuu dastuurka dalku maan rabno baasha inay naga noqoto nin jeclaysi iyo qabiil iyo qurun. Ra-iisul wasaare Rooble, aniga nin in adeerkee waaye, horaan u ogaa inuu mucaarad yahay. Mar horaan ka shakiyey markuu gool intuu dhaliyey, markii dambena otoreto iska dhaliyey, otoreto uu iska dhaliyey markii Dani iyo Axmedoobe uu ku wareejiyey doorashooyinka aqalka hoose, isagoo doorasho dalka geliyey oo lagu ammaanayo ayuu markii dambena otoreto iska dhaliyey markuu yiri Dani iyo Axmedoobe doorashada qaata aqalka hoosena, oo guddiga doorashooyinka heer federaal uu yiri wixii aad soo saarteen waxba kama jiro, doorashooyinka aqalka hoose waxaa iska leh Axmedoobe iyo Dani. Ana horta markaasaan ka quusta. Horaan kugu sheegay xalay, laftigayga leefkayga waa daawan kartay, YouTube-kaygu saaran yahay. Waxaan iri ra-iisul wasaare dhiiqaa lugaha lagu gelinaa, anigana waan ogahay inaa mucaarad tahay. Madaxweynihii ku aaminayna waa khiyaantay, taliyihii Fahad Yaasiinay ku keenay meeshaan inaad ra-iisul wasaare noqotana waa ku khiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa mar kale oo mugdiya, waa mar kale oo mugdi, laakiin Soomaalidu way ka badbaadaysaa. Saacadaha soo socda waxaan in la wadaagayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo mar dhow madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono. Cid bini aadan oo loo hakan karo haba yaraatee ma jirto. Dalka madaxweyne ayuu leeyahay, dalka madaxweyne ayuu leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dalka madaxweyne ayuu leeyahay, dalka madaxweyne ayuu leeyahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dalku madaxweyne ayuu leeyahay. Maaha dal iska foodaa maaha. Ninkii dalka iyo qaranka u shaqeyn waayo waa tegayaa. Xalay waa kuu sheegay, waa inii sheegay Fahad Yaasiin ra-iisul wasaaraha xil kama qaadi karo, wallahu iska qaadi karin oo billahi iska qaadi karin oo tollahi inu iska qaadi karin. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Sabab ma awoodaan sheeganayaa, ma dagaalaan sheeganayaa? Maya, dastuurka ayuusan uga qaadi karin. Taliyayaasha ciidamada dalka ee qalabka sida oo dhan dastuurka dalka wuxuu banaynayaa cidda keliya ee xilka qaadi karta, magacaabi karta inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka u sarreeya dalka. Rooble waa qarandumis, waa mucaaradkii ku biiray, qarandumiskii ku biiray.
Laakiin loo hakan maayo. Wiilal ka aqoon badan oo dalka socodsiinaya ayaa jooga, waana la socodsiinaya dalka. Dalka waa la socodsiinayaa. 7 Minute iska tegey, Hebel Daahira iska tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuura iska tegey, Shambalosha iska tegey, Qoodax Barraa iska tegey. Cid walba oo dalkan loo hakanayo wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallahi inaan been sheegin. Waxaa saacadaha soo socda lagu dhawaaqayaa ra-iisul wasaare dalkan xilgaarsiinta sii gaarsiiya ayaa la magacaabaya. Madaxweynahan awood ayuu leeyahay, maxaa yeelay isagaa dalka u sarreeya, isagaa dalka xukuma. Rooble awood uma leh inuu xilka qaadad sameeyo taliyaasha ciidamada, xaq uma leh, dastuurkan uu qori maayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysto, fiidogana share garay. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahu ay isqabtaan, dalkan waxaa la rabaa inuu horey u socdo. Dalkan waxaa la rabaa inuu horey u socdo, in la badbaadiyo ayuu rabaa. Lama rabo in dhibaato iyo balaayo lugta loo geliyo. Maya, ra-iisul wasaare Rooble mar hore ogaa, mar hore, mar hore ayaan ogaa Fahad Yaasiina in xilka laga qaado. Hadda maaha sheekadan, hadda ma soo socon. Garowe ay ka soo bilaabtay, Garowe ilaa waxay soo socotay intaas, in dalkan la rabo mar kale in mugdi la geliyo, in nin tuugada u shaqaynaya. Luul abaay kuma soo wici karo ee hadhowda markaan live ka baxo isoo wac. Warkayga si fiican u dhegeysta. Mar horay soo socotay. Xalayna waa u sheegay ra-iisul wasaaraha awood uma leh, ra-iisul wasaaraha xilka qaadista awood uma leh. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiin, waayahay, maxaa ra-iisul wasaaraha markuu xilka ka qaadaya Fahad Yaasiin oo golihiisa wasiirada iskugu wici waayo? Sababta oo kuma kalsoona golaha wasiirada, kuma kalsoona. Waxaa ku jira Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa ku jira wasiirka amnigaa ku jira, warkayga si fiican u dhegeyso, Alcadaala ku jira, wasiiro badanaa ku jira oo dowladda nabadii nolola. Marka inay diidayaan oo ka hor imaanayaan waa ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Golihii wasiirada Muuse iskugu yeerin, waraaqad ayuu qolkiisa ka soo dhex qortay jiifka, ka bacdina waa iska soo qoray. Bal qolkaaga jiifka waraaqad haddaad xil wax dad uga qaadi karto. Rooble waa wada joognaa dalka. Adeer, dalkan madaxweynaha ka taliya, kuwaa hortaa baxay, adigana waa baxe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baxe. Madaxtooyada beri lagaa galabta lagaa saaraa, waxaa tagtaa meelahaas fadhiiso, Aljasiire iyo ka soo jeeso. Madaxtooyada lagaa saaraa, ra-iisul wasaare cusubaa la magacaabaya. Dalka dhibaato ma geli kartid. Dalkan dadaa u dhintay. Sweden intaa nooga timid ayaa waxaa rabtaa inaad dalkan mar kale dhibaato geliso. Ma lagaa yeelayo, wallahi lagaa yeelay. Xalayaan ku ogaanay, marran ku ogaanay aniga markaad otoratada iska dhalisay aan yaabo adoo ka dheelaya weerar inaad tiri gadaal heligeey, waa daaley, oo gadaal markii madaxweynaha ku geeyey aad banooni dhag isku siin. Markaasaan ku ogaadaba inaad khiyaano wadataba, inaad tiri Deni iyo Axmedoobe qaata doorashooyinka aqalka hoose, annagoo la yaaban doorashooyinka dalka ay ku bilaabmeen oo wixii ka dhacay Kismaayo aan ogeyn, adoo diidi kara oo madaxweynihii ku aaminay inaad khiyaanto. Adeer, dalkan waxaa awalba waxaa rabta inaad dhacdo, awalba inaad rabta inaad dhacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan madaxweynaha sheegay wax la saxiixi karo, wax in laga qaadi karo, wax la magacaabi karo mala. Markuu dhahay adeer dalkan inaad wax walba, wasiirkaagi waa ninka badda iska gadanayay tiyaatarka. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Cid bini aadanoo kaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Dalka madaxweynuu leeyahay, dastuuruu leeyahay. Dastuurkii madaxweyne adimaa ka weyn? Ma dastuurkii madaxweyne adimaa ka weyn? Madaxtooyada ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabta madaxtooyada lagaa saara, ra-iisul wasaare ku meel gaaran waa la magacaaba. Haddaadan Jasiiro ka soo jeesan ee dhalaana sidii muxuu ahaa magaciisii 7 minute, haddaadan Jasiiro kasoo 2 minute haddaa xilka lagaa qaadi. Sweden aa nooga timid, dalkeena yaa dhibaato gelis? Yaa waa cidda kaa qaadanaysa dalkan inaa dhibaato geliso? Yaa waa cid kaa qaadanaysa? Ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kaa qaadanaysa ma jirto. 30 sanaan dhibaato ku jirnay, waddan qurbaa ka timid, annagoo dhibaato ku jirna oo balaayo tuugaa iyo mooryaan dalkan dhibaato ku hayeena, madaxweynihii ku aaminay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku aamineen, ummaddii Soomaaliyeed ay ku aamineen. Markaasaad waxaa ka wareegtay oo tarateena iska dhaliso. Xalay waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay kadaa dalka dhibaataa gelin. Xalay waraysigay wuxuu ahaa xogta ugu badan aan helayo waxay ahayd inaad ku dhaqaaqasid inaad dalkan dhibaato geliso. Bal inaad dhibaato gelin kartid in kale aan aragno. Xamaraan isla joogna, anigu Xamaraan joogaaye. Bal Roobloo dalka dhibaato geli haddaa geli karto. Adeer, madaxtooyada lagaa ciirinaa, ra-iisul wasaare la keenayaa, banaankaas ka qayli. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Madaxweyne, dalka badbaadi u baahan yahay. Markii dalka dhibaato la geliyo, waa taliyihii ciidanka u sareeyay adiga waay. Waxaa la rabaa dalka inaad badbaadisid, madaxweyne. Mooryaan isoo bahaysato waaye. Waxaan mar horaa laga shaqaynayey. Markuu ra-iisul wasaaraha mucaaradka, wallaahi xogta aan helaa waxay sheegaysa xalay mucaaradka markuu la sheegay in la yiri annaga wax kale ma rabne, Fahad Yaasin keliya xilka nooga qaad, wax kale ma rabno, wax kale ma rabno. Maalinlood markay shirayeen oo Deni Axmedoobe ay joogeen iyo mucaaradka u dhex joogay, ayuu yiri, waxaa la yiri ka qaad xilka Fahad Yaasiin bas, wax kale kaama rabne. Adeer, Fahad Yaasiinna cil xalka ma qaadi karto, cid uu imaan kartana haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan dad badanaa u dhintay. Swedentaada iska aad, adeer. Rajadii aan kaa lahayn inaad maanta qabiil u gurato, inaad maanta tuugo la shirto, inaad tuugo waxay jecel yihiin aad dalkaan la timaado, wallahi hada kusii noolaanayn iyo bilaahi tallaahi. Aan u dhinto dalkayga iyo qarankayga ee maaha c seven mid waa bexe, waa bexe adigan. Madaxweynaha iyo taliya Fahad Yaasin waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqasiyaha badan saacadaha soo socda inay ra-iisul wasaare xilgaarsiinta dalka ay soo magacaabaan. Maxaa yeelay dalku markuu qalqal galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xaq u leh, isagaa ah taliyihii ciidanka u sarreeyey, awoodda u sarreysa. Dastuurka wuxuu dhigaya haddii dalka uu qalqal galo in madaxweynaha dalka u badbaadiyo. Marka waxaan leenahay madaxweyne waa qaldamay, ma qaldamay, waa Ilaahay. Markii hore noo keenteen waxaan la aqoono, meelaad ka keenteen la aqoon. Haddii nin nabadii nolol la keeni lahaa, Deni iyo Axmedoobena sidaan uma qaylqayliyeen, adduunkao dhanna waa la tusi lahaa, labadoodana waa la xiri lahaa. Dalkan doorasho nadiifa ka dhici lahayd, doorasho qof iyo codaa ka dhici lahayd. Madaxweyne, markii horaa qaldanteen adiga Fahad Yaasiin, ma nala tasha, wax nama weydiinin, ma yaa keenaa mana dhihin, nin nabadii nolol ma la keenin, ra-iisul wasaare Sweden ku wareeraa noo keentay. Waa kaas dalkii qalqalgeliyey. War kadaa, war ra-iisul wasaare kadaa, war ra-iisul wasaare kadaa, war nimankan tuugada iyo dhiiqluwaha kuu gelin, war kadaa, war maanta dalkii dalka badbaadu kaa raba. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed annagu banaanbaxan ku baaqana. Madaxweyne, adaan ku sugana. Haddaan maanta ilaa galabta aan weyno, ii sheeg maxaa la yidhaha, jawaabtaada haddaan weyno oo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, madaxweyne, magaaladan waa ku bannaan baxna, shacuurteennaa muujinanaa. Cid bini aadan hor istaagi kartan male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidna hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Annakoo qoryahayna wadanoo booshashkeenna wadaan bannaan baxnaa, ciddii naga hor timaadana aan ku dhimanno oo iska dhacayna. Madaxweyne, dadku waxay kaaga fadhiyaan ra-iisul wasaare si deg dega. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa markii la yaabo yaasiinka. Dastuurka dalka wuxuu qorayaa markii xaaladdu dalku ay xumaato in madaxweynaha uu amar leeyahay, amar oo uu xilka qaadi karo uuna ceeri karo. Dastuurka dalka wuxuu qorayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha asluubta, saraakiisha ciidanka waxaa xilka ka qaadi kara oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Madaxweyne Farmaajo ani been kuma taageero, been kuma taageero, mana iska taageero. Dastuurka wuxuu qorayaa cidda xilka qaadi karta inuu madaxweynaha. Ma ilaahana leh? Ma qabiilaan taageernaa? Ma tuugnibaan taageernaa? Ma 30 sano wixii aan ka cararinay ayaa maanta taageernaa? 30 sano wixii aan ka cararinay miyaan maanta taageernaa? Ininkaa ina weydiinaya, bal ininkaa ina weydiinayaaye, 30 sano wixii aan ka cararinay miyaan taageernaa mise waxaan taageernaa qarankii dalka? In maanta ra-iisul wasaarihii dalka badbaadin lahaa ee dhibaatada dalkan soo gaartay u ogaa in maanta uu dhiiqo dhex fadhiisto, dhiiqo uu dhex fadhiisto, uu yidhaahdo Fahad Yaasiin xilka qaad, oo xalay oo dhan aan uga digay, xalay oo dhan aan uga digay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay taladu ag taallaa. Madaxweyne, annagu waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, siiba shacabka gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka Banaadir oo aniga guddoomiyaha u ahay. Madaxweyne, adigan kaa war suganaa, annaka adigan jawaab kaa suganaa. Waa mahadsan tahay sida aad u diiday in xilka laga qaado, waa kaaga mahad celinaya. Maxaa yeele waxay ahayd go-aankaaga inaan cidna la magacaabi karin, cidna xil laga qaadi karin, heshiisya aan la geli karin. Waxay ahayd bayaankii aad soo saartay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare deg deg inaan magacaabo. Maxaa yeelay markii la yaabo Soomaalidu waxay tiraa yaasiinka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa.
Oo mar saddexaad kaa codsanana dalka inaa badbaadisid. Dalka maanta badbaado ayuu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa badbaado ayuu kaa rabaa. Waxaa la rabaa dastuurka dalka wuxuu kuu banaynayaa oo uu ku farayaa madaxweynihii dalka u sarreeyey ayaa tahay. Markii dalka uu qalqal galo inaad go'aan gaarta, aad tiraa waa bandow, cid bixi karta, cid dhaqaaqi karta male, cid bixi karta iyo cid dhaqaaqi karta male. Qab amarkaaga waay, dastuurka kuu banaynaya. Madaxweyne, waxaad ku dhaqmee waa dastuur. Dastuurkana cidna ma looga aabiyeelo. Dastuurka maxaa looga tiri waay oo la dhihi waayo guddoomiyaha baarlamaanka iskale ra'iisul wasaare magacaabista iyo madaxweynaha xilka qaadista? Maxaa loo dhihi waay? Madaxweyne, dastuurka dalka ilaali. Waxaan kugu taageersannahay waa ilaalinta dastuurka. Ra'iisul wasaare xaq uma leh inuu xilal ka qaado saraakiisha, dastuurna uma leh. Oo wallaahi oo billahi watallahi haddaan been sheegin, adan aqoonaan ku hadlanaa, ma life iskama soo galna anaga. Annaga waxaan leeyahay aqoon ku hadlanaa inaan nidhaahno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa isqabteene, maxay isku haystaan waxaas iyo waxaas? Dastuurka dalka muxuu ka qabaa? Aniga ra'iisul wasaaraha in adeerkaya waa ninaha Bargidiro, madaxweynahana waa madaxweynahayga. Markayga si fiican u dhegeyso. Markay isqabtaan waxaan rabaa inaan idhahdo madaxweyne waa qaldan tahay, ra'iisul wasaare waa qaldan tahay, madaxweynaha saxan ama ra'iisul wasaaraha saxan inaan iraado xaq ayaan u leeyahay. Maxaa yeelay dastuurkii naloo qoray ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo ayaa ahaa sidaas. War komediyada iga joojiya, share gareeya, waryaa videoga share gareeya. Maanta wallaahi dhiiggayga waa banaanka inaan been ii sheegin. Maxaa yeelay waxaan 30 sano ka digay. Hadda ka horna waad ogeedeen livekayga: madaxweyne joog, madaxweyne iska ilaali, nin nabadiyo nolol noo keen, ra'iisul wasaare nabadiyo nolol madaxweyne noo keen, ra'iisul wasaare markuu quraacda kusoo maraya noo keen, madaxweyne ra'iisul wasaare albaabka baxaya marna, madaxweyne ra'iisul wasaare markuu soo quraacdo ku dhahay madaxweyne aye maxaan samaynaa, maxaan qaba, noo magacaaw waa ku dhahay. Madaxweyne, balaayaa kula talisa, balaayaa taliyaal ku ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwaasaa dhiiqa kugu riday. Waa kuwaan dhibsanay oo nacnay, waa kuwa 24-ka sac naga kaa hortaagan. Madaxweyne, balaayaa ku hortaagane, balaayadan iska horreeji say dadka Soomaaliyeed tala kuu siiyaan. Mar walba aan kula kulanno meelaan tala kugu sii karno ma nimaan, xog walba aan helina madaxweyne ma kula wadaagi karno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, balaayaa ku hortaagan, balaayo balaayaana kula talisa. War madaxweyne, waxaan ku niri dalka iyo dadka badbaadi. War ra'iisul wasaare nabadii nolol noo keen. Meeqaan live ka qaylina markii sawnid meesha ka baxay. War madaxweyne, war maanta dalka iyo dadka badbaadu kaa raba. War madaxweyne, maanta dalka badbaadi. War maanta dalka badbaadi, nin nabadii nolol noo keen. Balaayaa laqoona keentay, ka xaabxaabiya, waa kaas, ka xaabxaabiya. War horaan kugu keenay nin kambani shirkad la leh ra'iisul wasaare ma laga dhigto. Kii horena meeluu ka shaqeynaya, kana shirkadu uu heshiis leeyahay. Dantoodii ayay ka fiirsanayaan, dantii qaranka, dantii dhaqaalahoodii uga fiican. Warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya. Waxaan rabaa madaxweyne, dalka adaa taliya ka ah, ciyaalkan qaylqaylinaya iyo bubu waxay qaadi karaan male. Madaxweyne, dalkan annagana iyaganaan kuunahay, diyaaraan kuunahay. Dhalinyaradii o dhan waxay diyaar u yihiin inay qarankooda iyo dalkooda daafacdaan. Madaxweyne, talada aan ku siinayo waxay tahay ra'iisul wasaare galabta aan helno. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Haddaan ra'iisul wasaare galabta aada ku dhawaaqin madaxweyne, waxaad ogaataa in dalka uu dhibaato gelayo. Aniga waxa aan sheego waxaa ka jira. Hadda ka hor waxaan ra'iisul wasaare, madaxweyne waxaad keentaa ra'iisul wasaare nabadii nolol. Ra'iisul wasaare markuu soo quraacdo naagtiisa, marka uu soo maro adig ku soo marayo u dhahayo madaxweyne aye xaggee aadnaa, xaggee wax ka bilownaa, tala aad siinaysid, kugu soo war celinaya taleefanka. Hadhowda markuu shir gelaya xataa taleefanka ha dhegeysiiye. Madaxweyne, nin noocaasa noo keenaan. Waxaad noo keenteen waxaanan garanayn. Laakiin weli dalka wuxuu qabaa, dalku weli wuxuu qabaa madaxweyne, dalku weli wuxuu qabaa. Markayga si fiican u dhegeyso madaxweyne, dalku wuxuu qabaa badbaado. Madaxweyne, weli dalka rajaan leenahay, weli dalkeen badbaaduu leeyahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ra'iisul wasaare galabta si deg dega. Waxaan kaa sugaynaa waxaa waaye xabad sugi mayno, waxaan sugaynaa waa ra'iisul wasaare. Haddaadan ra'iisul wasaare keeninna madaxweyne, magaaladan xabadaa ka bilaabanaysa.
Berina aday aabba ku leedahay. Taladayda qaado, madaxweyne, taladayda qaado. Waxaa la yidhi nin wax ku sii waad hele, laakiin nin wax kuu sheega heli mayse. Adoo halkaan iska fadhiya nin waa laga yaabaa inuu yidhahdo war labadan ku ninkaan sii, laakiin nin intuu ku yimaado ku yidhahdo soo bax, meelaan ku geynayaa, ama meeshaas tag, shaqo ka raadso, dhaqid ha ahaato, kabayeeri ha ahaato, ma helis. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, dalka iyo dadka badbaadi, dalka iyo dalka badbaadi. Maanta haddaadan ra-iisul wasaare si deg dega aadan u magacaabin, dalku dhibaatuu gelaya, dalku dhibaatuu gelayaa. Ninkaana waa qarandumis, horuu nimankaas ugu biiray, waxay isla ogaayeen waaye. Markuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo habsiinayay ayaan ka shakiyey. Ninkan waa nin mucaarada, madaxweynaha waa ogaa. Nairobi iska aaday. Bal fiiri, Nairobi uu aaday iyadoo wax dowladdu aysan ogeyn. Dalkan waa badbaadaya. Horta intaasaa inii sheegaya, dalkan cid bini aadan oo wax ka bedeli karta hab yaraatay ma jirto. Taliyaha ciidanka u sareeya waa madaxweyne Farmaajo, annakana heegana unahay. Intaas ogaada, annaguna heegan baa nahoo, annaguna heegan baa nahoo. Keliya waxaan rabnaa soo dhaqaaqi in la yidhahdo. Dalkan adeer anaa daafacna annaga. Cid bini aadan oo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii dubin karta hab yaraatay ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maantan xoola le gura xoolo. Adeer, Muqdisho anaa ka taliya. Baraha bulshada le kasoo qaylqayli, baraha bulshada kasoo qaylqayli. Adeer, Xamar anaa ka taliya, Xamar anaa ka taliya adeer, taas ogow. Haddaan ra-iisul wasaare xil ka qaadi waayo, beenlow soo dhacday saacadaha soo socda. Adeer, Fahad Yaasiin iyo Farmaaja dalka taliya, taas ogow. Fahad Yaasiin iyo Farmaaja dalka ka taliya. Cid bini aadan oo dalka hor imaan kartana male, cid bini aadan oo ka hor imaan kartana male. Taliyaha ciidamada u sareeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullahu, waa taliyaha ciidamada u sareeyo. Cid bini aadan oo ag imaan karta male. Saacadaha soo socdan ra-iisul wasaare lagu dhawaaqaya, aabay ku leedahay. Ra-iisul wasaare Habargidira ayaa saacadaha soo socda lagu dhawaaqaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Adraadee ha baqlayso. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii kale isagaa iscasilaya, haddii kale isagaa iscasilaya. Saacadaha soo socda inta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha diyaarinayo, isagaaba iscasilaya oo xilka tegay. Dalkan hore u soconaya insha Allah, hadduu Ilahay dalka hore u soconayaa. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee debel, wallaahi billahi tallah, waa yaab. Adeer, qeylada yaysan idinka dhammaanin, iyaysan waalida idinka dhammaanin. Isagaa iscasilaya. Muxuu ahaa, 24-ka saac, 24-ka yaan dhihini, saacad ka bacdi. Hadda waa meeqa saac? Waa 5 saac iyo 40, 6 saac iyo 40 iyo qabta. Ra-iisul wasaaraha isagaa iscasilaya, isagaa iscasilaya, isagaa iska tegay, sababtoo ah madaxweynaha ka baawar weyn, cid uu xil ka qaadi kara male. Waa loo sheegay. Fahad Yaasin hadda waa shaqaynaya. Bashiir Goobena gurigiisii iska jooga. Wareysi baa dhegeysa. Bashiir Goobe gurigiisii iska jooga. Waa nin taliyaha ciidanka u sarreeya Soomaaliyeed. Bashiir Goobe nin la qaldi kara ma ah, gurigiisuu iska joogaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yiri ha shaqeeyo Fahad Yaasiin. Adeer, anaga Fahad Yaasiina noo taliya. Meelaha iska dawareega, meelaha urureega, meelaha. Allahu akbar. Adeer, anaga hubkeeni waa noo diyaar. Aniga laftigeyga nabad sugidaan ka tirsanay, nabad sugidda barta barasho wanaagsan, nabad sugidaan ka tirsanay. Ja already taliyaheeni ma loo imaan karo. Amarka madaxweynaha ah, taliyaheeni ma loo imaan karo. Intaas ogaada. Anskiin baro ima taqaaniin. Adeer, aniga Fahad Yaasiin taliyahayga waay. Allahu akbar. Alla, dad badan maxaa cudur ku dhacaya? Adeer, Fahad Yaasiin aniga taliyahaygi waay, taliyahaygana laba taabtaan waay. Maxaa yeelay dalka wuxuu ka qabtaan ognahay. Saraakiisha la wada shaqayso oo dhan waxay aaminsan yihiin inuu yahay ninka ugu fiican ee dalka soo maray. 24 saac Fahad Yaasiin xilka laga qaadaya, bababata baba ka xabaxabi waa taas. War waxaan kaga digaya maanta lugta kula jirtiin. Rooble Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, tixsi bodbood badan. Waxaa la yidhi bud ayuu dhexda ka galaa. Allahu akbar, Allahu akbar. War ka daa, war Rooblow ka daa, war ka daa. Waxa kuu dhiman keliya inaa iscashid. Haddaad iscasilin, waxa waaye madaxweynaha waa ku dhawaaqaya ra-iisul wasaare cusub. Intaas ogaada. Alla dadku maanta cabaadka ka baxaya, cabaadka ka baxaya babadi. Adeer, waxaan Farmaaja ka dambeeya sidaasi. Adeer, wuxuu xilka qaadi karo iyo wuxuu magacaabi karo male. Adeer, taas ku bishaaraysta. Wax uu magacaabi karo iyo wax uu xilka qaadi karo haba yaraatee ma jirto. Adeer, madaxweynihii dalka u sareeya meesha jooga, meesha waxaa moodaa babababa. Adeer, mar hore anaa isbaarooyin dhigan lahayn, anaa isbaaro dhigan lahayn. Xamaraa joognaay, qoryahana guryahay noo tiirsan yihin daye, qoryaha guryahay noo tiirsan yihin oo wallahi mar hore aan isbaarooyin gelin lahayn, isbaarooyin aan gelin lahayn mar hore. Waxa aan qoryaha guryaha u dhiganay waxa waaye dalku sharciguu leeyahay. Dalka sharcigiisa ciddii ka hor timaadana sharcigaa qabanaya. Laakiin waxaa inay haya good news: ra-iisul wasaaraha cusub ee beesha Habargidir mar kale ayaan cod magaciisa iyo sawirkiisa in la wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Page-kayga ku xirnow, YouTube-ka ku xirnow. Ra-iisul wasaaraha soo socda inta uusan isaga iscasilin ra-iisul wasaaraha la diyaarinaya. Laakiin waxaan ku hubaa, xogtaan helaya waxay tahay, inta aan la ceerin ayuu iscasili rabaa, isagaa iska tegay. Anigu waa iscasilay, xilkeena waa dhigay, madaxweynahana waa ku qasbanya. Waa wareey, hadduu is sii casilo waxba noo joogaba Mahdi Guuladaa sii wadaya xilka intii ra-iisul wasaare laga helayo. Arbahasha waa israacday, iska daay, bahashu way israacday. Haddii uu diidana xilkaa laga qaadaya, ra-iisul wasaare cusubaa madaxweynaha magacaabaya ku meel gaara. Haddii uu iscasilana Mahdi Guulada xilka wadaya, Mahdi Guuleed ayaa wadaya. Adeer, Farmaajo taliyaha ciidanka u sareeya dalka tuugnimo iyo mooryaanimo goormaa u dambeysay? Laa ilaha illa anta. War waxaas adeer guri la dhaco iyo guri la qabsado iyo isbaare iyo waxaas waa laga gudba adeer. Saasaa ciidamadeena u duulayaan, waa soo degayaan, markaasaa maqla Gorgor iyo Danab, Duufaan iyo Haramcad. Adeer, dalku dowladaa ka jirta. Haddaa mooday waktigii aabbaha iyo hooyadaa ay dadka iska dhici jireen oo guryaha beenta aad haysan jirteen, waxaas waa dhamaatay adeer. Dalka dowladaa ka jirta, dowladaa ka shaqaysa. Anaa guryo qabsan lahayn haddii guryo la iska qabsanaya, anaa 20 guri qabsan lahaa, waan kiraysan lahaa adeer. Waxaas qiyaaliga meesha kala tag. Dalka adeer dowladaa ka jirta, sharcigaa ka jira, dastuuraa ka jira. Dastuurka ciddii ku xadgudubta sharcigaa qabanaya. Ciddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dastuur ayaa kala dhex yaalla. Ciddii dastuurkaa soo gudubta dastuurka un baarana. Waa baarna xalay oo dhanaan baaraya. Waxaan idhi bal heedhe, war Ismaaciil waa khaldamine, bal ninkan in adeerkaa Rooble qalada ka geline, bal sug waaya inta ugedi qodob kale, inta ugedi qodob kale, inta ugedi meel uu ra-iisul wasaaraha ay ugu qoran tahay saddexda. Wallahi waa dhaartay inaysan jirin awood siinas inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidanka. Waraa idinka meeshan wax ku fadhideen aqoon daro, wax soo barta. Anaa aabbeen hooyadeen waxna bare, anaa aabbeen iyo hooyadayn. Adiga hooyadaa markay isbaarada ku geyn jirtay, aabbay iskuulka aad, waryaa Ismaaciil, hee aabe saa, waryaa iskuulka aad, stupid alay dhahay. Adigana aabbaha wuxuu ku dhihi jiray, waryaa isbaaradii maanta baabuur badana soo socotay, tag wax baro adeer. Ha iska soo qaliyayini, bababababa ha iska soo dhihini, ha iska qayliyini adeer. Xaaraan haddii lagu korisho xalaalaana lagu koriyey anaga. Xaaraan haddii lagugu koriyey anaga xalaalaana lagu koriyey. Waxaan baranay, aqoonaan baranay, sharcigaan baranay, dastuurka dalkaan ognahay, madaxweynaha xadkiisa iyo ra-iisul wasaaraha. Ciddii xadkaa ku xadgudubta annagaa sheegayna oo baraha bulshada ugu jirnaa oo waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa qaldan tahay, ra-iisul wasaare waa qaldan tahay, sharcigan ha ku qabto cidaad xilka qaad. Madaxweynaha muxuu yidhi? Heshiis la geli karo iyo heshiise la saxiixi karo ilaa amar dambe oo madaxweyne dalka la wareega u yimaado ama anigaan ku soo noqdo habeeraatee ma jirto. Ummadda Soomaalida la riyaaqda, maxaa yeelay isla markiiba tiyaatarkiyaa la gatay, shirkadaa lala heshiiyey, shirkada hebel aa bilaabataba ya oo dalka waaba la boobi rabo miya. Adee runtaa inii sheegaya, war qaata. Saacadaha soo socda waxaad iga sugteen update-kii ugu dambeeyana iga sugteen. Haddaad update iska sugan waa iska baxay. Hadday update maadaan rabee, update ma rabtidi.
Adeer, ra-iisul wasaare cusub oo Habargidira la magacaabaya. Habargidir anaa hadda kuu sheegaya, ra-iisul wasaare cusub oo Habargidira la magacaabaya. Xilgaarsiinta inta yartaa doorashada 2da bilood iyo 3da bilood uu sii wadaya. Hadduu hadda iscasilo ra-iisul wasaarahana, dee waaba noo fiicantaho. Nabadii nololaa meesha noo fadhisa. Mahdi Guuleedaa noo fadhiya, Mahdi Guuleed ayaa halkaas noo fadhiya, isagaa sii wadaya. Madaxweyne Farmaajo isagaa iga degdegay waagii hore, isagaa iga degdegay oo nin nabadii nolol oo Mahdi Guuleed camala meesha keeni lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, horaa loo soconayaa. Adeer, horaa loo soconayaa. Qaranka iyo dalkaa loo shaqaynaya. Alla dad badan maxaa, alla dad badan maxaa caawa ixaar ka wareegeen. Horaan kugu sheegay, baashaan degdegin ma taqaanidi. Adeer, dhiiqaa lagu halagelaysaa. Madaxweyne Farmaajoa dalka u taliya, waa taliyaha ciidanka dalka u sarreeya. Adeer, annagaa u joogna, annagaa adeer u joogna dalka, annagaa u joogna madaxweynaha. Cid bini aadan u imaan karta male. Anugu maxaana adeer? Adeer, anugu maxaana ma dhulkaan ka dhalan? Adeer, Muqdishaan ku dhalanay, Muqdishaan joognaa. Madaxweynahana waa ree waa beri, anigana ree Wardhiigle, waa iskaashanana. Nin ka yimid Gaalkacyo iyo nin ka yimid Dhuusamareeb iyo nin ka yimid Jowhar iyo Cadale, nin ka yimid magaaladan meeskale. Adeer, runtaa kuu sheega hadday. Adeer, anigu warkayga lama gamado, cidna kama cabsoodo. Adeer, aan tale ini siiyo, aan waane ini siiyo, dalkan qalqalka iyo ciyaarta ka daaya. 7 minute ku ciyaari waaye. Rooblow, adiga inaad ku ciyaari karin, wallaahi oo billahi taala inaad ku ciyaari karin. Adeer, hadda khayr Allah ku siiye, iska bax. Khayr Allah ku siiye, iska bax. Khayr Allah ku siiye, iska bax. Adeer, iscasil. 24-ka saac waxaan kaa, saacado gudaheed waxaan kaa baryaynaa inaa iscashido, iska tagto Sweden iska aadi. Maxaa yeelay dalkan horaa loo wadayaa, wallaahi oo billahi. Ra'iisul wasaare, dhiiqada lagu halagelin. War ra-iisul wasaare, ka joog. War ra-iisul wasaare, ka daa. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuumashi ku gelin. War kuwan qandumiska yaysan ku gelin. Badbaado Qaran kuwa isku la baxay yaysan dhibaato ku gelin. War ra-iisul wasaare ka badbaadi. War Ilaahay u toob. Dadku dee Farmaajo ma yaqaanaan. Farmaajo waa aamusan yahay moodin. Ilahay ku dhaar, tuutaha mar hadduu dhasho waa lagu kala tegaa meesha. Isinka Ilaahay, madaxweynaha wuxuu ka xishoodaa inuu yidhahdo 24-ka saac qab. Cid isnuuxin karta male, cid isnuuxin karta abeeraate male. Hore dalka ciyaarta ka daaya, tugaye, dalka ciyaarta ka daaya. Ra-iisul wasaare, iscasil. Waa ku jecel lahay, annagoo ku jecel, iska bax. Maxaa yeelay shalay waa ku jeclay inaad dalka noo badbaadisa, maantana annagoo ku jecel, ra-iisul wasaare, waa ku taageersanahay. Ra-iisul wasaarehayga sharafta leh, waa ku taageersanahay. Dalka badbaadi ee iscasil. Muxuu ahaa ninkii magaciisii? Xasan Cali Khayre. Waad arkayseen inuu yidhi anoo fiirinaya danta guud ee shacabka iyo dalka. Waxaan kaa codsananaa dalka iyo dadkuba horay u soconayaan. Ninaa wuxuu rajaynayaa maanta Muqdisho inay xabad ka bilaabato. Wallaahi waa ku qarwaysaa iyo bilaahi tallaahi, wax Muqdisho xabad ka ridi kara wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi waa dhaartay. Haddaad aragto Muqdisho xabad ka dhacas, aniga soo wax tugtug dhalay soo dheh. Waxaas adeer madaxweynaha waa ka tashtay, saraakiisha amniga waa ka tashteen, ciidamada Duufaan iyo Waran, ciidamada Duufaan iyo Waran iyo Haramcad iyo xooga wadaniyiinta iyo NISA horaa loo diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Cid bini aadan oo dalkan qalqal gelin karta haba yaraatee ma jirto. Markayga si fiican u dhegeyso, dalka iyo dadkaba horey u soconayaan. Maxaa kale waxaan sugnaa? Waa ra-iisul wasaare oo iscasila. Waxaan sugnaa waa ra-iisul wasaare oo iscasilna. Hadduu Ilaah yidhaahdo, YouTube-ka subscribe saar. Horta waxaan codsanayaa dhammaantiin, raalli hada, dhammaantiin waxaan codsanayaa 500 YouTube-ka meesha kaluu saaraya horta subscribe wada saara si aan updating kaga soo dhigo. Waxaa laga yaabaa kaamiradii hadda wataa magaaladan aadaya inaan soo duubo wararkii ugu dambeeyey, YouTube-kaan dhigaya. Markaa dhowda ay dhihin guddoomiye xogta ila wadis. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like na saar.
Soomaali way guulaysanaysaa, maasha Allah. Soomaali way guulaysanaysaa, Soomaali way guulaysanaysaa, Soomaali horey u soconaysaa, cadowgeeda wuu badbaadayaa, kuwa dhibaatada wadana way baxayaan. Rooble waa baxaya, isaa iska baxaya Rooble. Bye bye alena Rooblow, bye bye, bye bye. Isagaa tegaya saacadaha soo socda, isagaa iska baxaya. Wuu baxaya, wuu baxaya, wuu baxaya. Bye bye. Anaa kaa celay. Bye bye. Maya, madaxweynahan farana, madaxweynaha jawaab cadaa laga rabaa. Saacadaha soo socda waxaa laga rabaa ra-iisul wasaare xilgaarsiina oo kumeel gaara inuu soo magacaabo oo hadhowdii ra-iisul wasaaraha dambe ee dalka gaarsiiya. Marka madaxweynaha laga rabaa, madaxweynaha Soomaali waxay tirahdaa markii la yaabo Yaasiinka. Madaxweynaha dalka waxaan leenahay, madaxweyne, waa la yaabee, Yaasiinka ee dalka badbaadi. Adaa taliya ciidanka u sarreeye ah, adaa taliyayaasha ciidanka xilka qaadi kara. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, guul iyo gobonimo. Dadka hore u saara maa, dadka cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha subscribe wada saara horta. Ininkaaba waa wareey, aniga ininkaaba cadow igu haba. War dadkaan caytamaayo oo tuugada oo xaaraanta oo aabahood isbaarada ooli jireen oo guri islaameed raba ee markay magaalada xabad dhacdo raba inay wax bilaqaystaan, iska daaya kuwaas. Wallahi waa dhamaatay. Ciidan badbaado qaran waxaan u samaystay ciidanka, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Duufaan iyo Waran, Duufaan iyo Waran iyo Haramcad ayaa loo sameeyey dalkan. Ha ka cabsoonina. Marka waxaan ka codsanaa YouTube meesha kaluu saareen subscribe saar, gambareelka furlegna saar, please. Waxaan sugnaa waa wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada. Aan haddaba aadaya, daraaddiina un baxaya madaxtooyadan maanta aadaya, daraaddiina un baxaya wararkii ugu dambeeyey. Xataa inaan leef madaxtooyada kasoo dhex galo ayaan isku dayaya hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Rooblana waxaan leenahay, Rooblow, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayraba 7 minute waa sugotinay. Kana waxaan leenahay bye bye, bye bye. Dalka iyo dadka ninkii u tura Allah kaa dhigo. Dalka iyo dadka ninkii u tura Allah kaa dhigo. Ilaahay ninkii dalkan badbaadin lahaa Allah kaa dhigo. Iscasil, iskana bax. Xaraash qarana aa Rooble bool ka tuuren, booli ka tuuren, wallahi si walba booli uga tuureen. Meesha karuu saaran yahay, war YouTube-ka meesha karuu saaran yahay ku dhufa, isagaa ku geenayay. Dadka runtaa dhibe, waa saa u sheegtay. Dadka runtaa dhibe, dadka runtaa dhibe. Dalkan dhibaato dama waa ka dhammaatay. Hooyadan ilmaheedii ku weysay dhibaatada, inta cimrigeeda u dhiman dalka waxay rabtaa nabad inay ku dhamaysato. Ilmaheedii lagu hordilay, gabadheedaa lagu hor kufsaday, adeerkeedaa la qarxiyey. Keligeed waxay halkan u joogtaa inta yartaa ay nafta ku jirto inay nabad oo Ilaahay oo uu oofsanayo inay ku dhammaysato cimri. Wallahi hooyadaa siilkeed iyo hooyadaa ay ka dhamaan laayihiin. Adeer, dalkan waa la badbaadinayaa, isbaaradama waa kaa dhammaatay. Wallahi hadda kusoo noqonaya niman la yidhahdo Duufaan, Duufaan niman la yidhahdo iyo niman xooga wadaniyiinta la yidhahdo iyo maxaa waa ilaalada shacabka. Ilaahay ku dhaar saas intay kuu qabatay bool kugu ridaysa. Adeer, dalkan tuugnimo iyo bilaqo waa ka dhamaatay. Tuugnimo iyo bilaqo waa ka dhammaatay. Guryahan dabaqyadan la dhisayo waxaa loo dhisayaa inuu dalka hore usii socday, ee maaha in la bilaqaysto looma dhisayo.
YouTube-kaan sugayaa. YouTube-ka subscribe saara, waa tegayaa. Ciyaalkan aniga qoraaladooda ma akrinaye. Runtaa dhibe qofka, runtaa dhibe. Ninkaan haddii la yidhaha, "Adeer, waa maasanta, adeer, gurigan wax badana ku jirtay, adeero, kheyr Allah ku siiyo, aan kuu duceyno oo ilmahan yarka aad ku dhashay Ilaahay inuu xalaalkaaga dhigo, ilaan xaaraana ku dhashay, guri islaamiyada ku dhashay, iska bax." Waxaan rabaa inuu yidhahdo, "Adeer, waa mahadsantiin, ii duceeye, gurigiina waa ka baxay." Ma fahanti? Live-an ku jira, bax, live-an ku jira. Waxaan rabaa in aan qof walba u sheego, qof walba waxaan rabaa inaan u sheego oo kusoo baxaya bu ii sheeg, maxaa la yidhaha, in dadku ay dhibaso, dadku inay dhibaso, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, runta oo uradeero macaano gurigaan ilmo badan ku dhashay iska tag inuu yidhahdo, may xaggee aadaya? An guri maa lee kirimaan bixina bababa xoogan ku haystaa, cari imaada, tugiyi tugada ree hebelaana, aniga ree hebelaana. War adeerow, ree hebela kugu dambayse. Gurigaan ilmaha ku dhashay waa xaaraane, ilmahan lagu xalaaleeyo, ilmahan dadkii gurigaan iska lahaa kuu cafiyaan, markaas xalaal kuu noqonaya. Laakiin xalaal maaha hooyada looga dhalaya. Waxaan leeyahay guri xaaraana ilmo lagaaga dhalaya xalaalna maaha. Marka dadka runtaa dhibe, dadka runtaa dhibe, bililaqo iyo tugnimo iyo war waxaas waa dhamaata, adeer. War Ilaahay isiga, waxaas waa dhamaaday. Anaa runta kuu sheegaya, warkayga si fiican u dhegeyso. Dastuurka, yes, wax walba dastuur waay, dastuur. Aniga haddaan qori qaato banaankaas tago, dastuura ay qabanaya. Hadhow haddii la xiro, maxkamad laygeey, maxkamadaa lay saaraya, maxkamadaasaa iyo xukumas. Asxaabay, waa mahadsantihiin. YouTube-ka yaa saaray? Aniga dadka mucaaradka kama rabo, dadka xalaashan ka rabaa, sababtoo YouTube-ka lacagan ku qaataa, xaaraan uga noqonaya. Lacagta markay kuu soo dhacdo, haddii xaaraan uu ku jiro oo dhowr qofood ay kuu saareen, maalin walba markay comment ii soo diraan, block-an ka saara YouTube-ka, wallahi. Marka guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waa guulaysanaa dhammaantood. Waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe aad saartiin, gambaleelka afurtiin. Ma saarteen? Ma saarteen? Asxaabi, waa soo gabagabeynaya. Ma saarteen YouTube-ka? Ku yaaca mucaaradka, iska daaya warkooda, ku yaaca. Horaan u soconana, YouTube-ka hore u soconaya, aniga horaan u soconaya, Farmaajo hore u soconaya, Fahad Yaasin hore u soconaya, dalka hore u soconaya, shacabka hore u soconaya. Tuugadaa naga haray, ilan waxay dhacaan, waxay bilaqaystaan rabaan. Xamar, Xamar anakaa haysana, brother. Farmaajo ku xaara Xamar, Farmaajo maxaad ka qaadi kartaa? Waa mahadsantihiin, Allah sharf. Intaa ii ducayseen, intaa i garab istaagteen, inta aad mar walba i dhiirigelinaysiin, inta aad Facebooka share garaynaysiin, inta YouTube-ka aad share garaynaysiin, waa midda keliya ee dowladnimada iyo calankaas aan wato, calankaas aan wato. Maxaa leeyahay? Calankaas haddaanan idinka helin ma wadan lahayn. Taageeridiina waa taageeridiina iyo garab istaaggiina. Maasha Allah, maasha Allah, xafidahu Llahu. Dadkayga, shacab weynahayga Soomaaliyeed, Allah daysto dal iyo dibadba. Hooyada Sanaag iga daawanaysa, Jigjiga iga daawanaysa, Canada iga daawanaysa, Maraykanka iga daawanaysa, Australia iga daawanaysa, Australia iga daawanaysa, Yurub iyo Aasiya iga daawanaysa. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantood, waa idin salaamaya. Sharaf ayaad agteeda ku leedihiin, sharaf ayaad agtayda ku leedihiin. Allah idin sharfo. Waa guulaysananaa, qarankeenana waa guulaysanaya, waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa, insha Allah. Horaan u soconanaa. Qabiil iyo qurun waa dhammaatay, qabiil iyo qurun waa dhammaaday. Dowladda horey u soconaysa, iyaysa ku dardari, iyaysa dowladdan dheereynaysa ku dardari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan dheereynaysa isku dardarin oo Farmaajo darawalka ka yahay, Fahad Yaasiin oo gadaal ka taagan yahay, Xijaarna dhinacan uu ka taagan yahay, Farxaan Qarool dhinacan ka taagan yahay. Allahu akbar. Yaa dhexda taaganaya? Mataqaanaa meegfiilarka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arya iyaysan tariinkan ku qaadin, tariinkan yuusan ku qaadin. Ee qabiil iyo qurunkaana la ordaysa ka horreeg meesha. Dowladnimaa socote, dowladnimo ayaa socota.
Horaa loo soconayaa, qaranka waa guulaysanayaa, nabadii nool waa guulaysanaysaa, Farmaajo waa guulaysanayaa, Fahad Yaasin waa guulaysanayaa, Soomaali waa guulaysanaysaa, Kenya waa dhacaysaa, Imaaraad waa baxayaan, gaaloo dhanna waa tegaysaa. Roble bye bye. Roble waxaan leenahay bye bye, waa kusoo wotinaynaa. Ra-iisul wasaaraheenii Dani iyo doorashada gaarsiiyaa tahay, waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karno, laakiin waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare otoreto. Ciyaaryahanka daafaca markuu otoreetada badiyo ama qalqalka markuu badiyo waa la bedelaa. Ra-iisul wasaaraheyna waa qalqalay, balaayay ka badiyeen, butushuushay ku fureen, kuwii Badbaado Qaran maa la dhahay ayaa 24-ka saac taleefonka baraqta baraqta baraqta, noo imo baraq. Ninkii waa la waalay, ninkii waa la waalay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, dalka iyo dadka u naxay. Aniga ma ku caynayo, ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, in adeerkayaa tahay, sharaf iyo ciisaan ku haya, sharaf iyo ciis ayaan ku haya, laakiin dalka badbaadi, dalka badbaadi, iscaasil, dadka badbaadi. Madaxweynahana waxaan ka rabnaa si degdega inuu kumeelgaar usoo magacaabo ama uu u dhiibo xilka Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii ka soo kordha waa in la wadaagayaa. Ilaa hadda 20 qofood bes aan ujeedaa. Waa 20 qofood maa taageeraya? Intaa kale mucaarad miya? Maya, mucaaradka waa shan qofood. 375, 375-tiina subscribe ku qabtano please. Waxaan sugaa hadda waa subscribe hadduu Ilaah yiraahdo. Qalbi saafi walaashay macanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sugaa YouTube-ka waay, qoraalada iga daaya, ma iska baxa. Ilaa hadda 30 miya mise 40 qofoodaa saartay, halkaana uga jeedaa, mar walba waa iisoo dhacaya, laakiin waxaan rabaa aniga 380 barab ku siiya. Shantaas qofood oo mucaarad iska daaya. Nin igu facaya, nin aniga weyn oo caytamaya, adeer waxaas waa ka gudba. Aniga in qarankayga leecaayo oo lay dilo aan u dhinta qarankayga, Ilaahay ayaan u weydiisanaya inaan jannada ku tago, jannada inaan ku tago insha Allah hadduu Ilahay ihahdo. Waxaan sugaa waa YouTube-ka. Ma saarteen? Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Dhowr qofoodaa saareen. Thank you walaashay macan, thank you. Fahad Yaasin, viva, viva Fahad Yaasin, taliyeyga. Ani taliyeyga waa, dadku ma yaqaanaan aniga Fahad Yaasin taliyeyga waa. Waxaan leeyahay taliyeyga, thank you taliya, thank you. Noolow, weligaa noolow, cadowgaagu jir. Inaad daacad tahay anaa maalinta aakhira Ilahay la hortegay, inaad daacad tahay maalinta aakhira Ilahayna aan la hortegayo. Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo, aad dalka iyo dadka ugu shaqayso, waana guulaysanaysaa. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Dad aad u tiro badanaa saaraya ininka hadda ini sugaya, maasha Allah, Allah in sharfo. Maxaa yeelay inaad taageero leedahay, inaad kor wuxuu yidhi waxaad taageero leedahay, subscribe-kaaga xali fiiriyo shalay markaa arkana waa yaab. Marka intaasoo dhan waa Soomaalinimada. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kan ininkaa iskale subscribe saara, gambareelka furlaagna saarta please.
Qarannimadu iyo qabiil meel ma wada galaan. Qarannimada iyo qabiil meel ma wada galaan. Anigana ma wadaba, anigana qabiil maba taageeraba, Ilaahayna maba iga dhiginba. Maxaa yeelay aabbahayna wuxuu ahaa shaqaalo dowladeed, hooyadeena ubax kacanka ka mid ahayd. Waxa laigu soo koriyey oo aabbahay isagoo dhididaya lacagtii oo dowladda ay siinaysay. Jirkayga haddaan qabiil aad maaga xataa ma aadi karo. Maalin intaan qabiil taageero ayaa maalinta waxaa la arkaa anoo dhahay dowladda ha noolaato, isma celi karo. Waxaa waaye dhiiggaa keenaya dhiig. Soomaaliya guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cudurka Allah naga saaro, qabiilka Allah naga bixiyo, dalkeenna Allah noo badbaadiyo, cadowga Allah naga qabto. Kenya iyo Imaaraad iyo gaalo iyo Africa cadowtinimada ay nagu hayaan horta Ilaaha ka weyn, Allah naga qabta, amiin dhah. Waxaa laga yaaba maanta inay hawo samada furan tahay, dalka dowladdeena inay hore u socoto. Ilaahay waxna dhiba nama tuso, dagaal iyo qabiil damba ma rabno, Ilaahay nooma keeno. Ilaahow adaan kaa baryanaa, Ilaahow adaan kaa baryanaa, Ilaahow wax la barya adaa u weyn. Ilaahow nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan kaa rabnaa nabad waarta. Wax la tuuga adaa u weyn, wax la adeeco adiga waaye, wax loo sujuudo waa adiga, wax loo soomo waa adiga, waxaan u sujuudana waa adiga. Ilaahow adaan ku baryanaa, Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow mid walba oo isdhahaya dowladdan dabagedi Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Mid walba oo dhahaya dalkan dabagedi ee ka faa'id ee lacag cun ee heshiis Kenya la gal ee Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Wax la tuugo adaa u weyn, markii la yaabo wax la hoosgala adiga waaye. Ilaahow adaan ku baryanaa, Ilaahow adaan kaa hoosgalnay, Ilaahow kuwa cadowgaa naga qabo, Ilaahow kuwa qabiilka urinaya Ilaahow naga qabo, Ilaahow kuwa maalin walba inay magaaladan midaa wuxuu soo qoray xalay magaalada dhinac xabadaa ka socota, dhinacaasoo dhan xabadaa ka socota, bababa saddex nin afar nin waa Munasar, waa Munasar, waxa waaye Cali Qarax iyo Sakariye Timacadde. Saddexdoodu waxa ay wax ku raadiyaan waa dhibaato iyo hurin qabiil iyo inay dadka isku diraan. Oo wallaahi saddexdooda waxay wada qorayaan xabadaa magaalada ka socota, anaana magaalada dhex joogno, xabad iska dhaafe. Wax dhacay habeen anoo leef ku jira dagaal ma dhacay, ma inii tabinay? Isla markii qof ma soo wacay taleefon ininka ku jira maqlayseen in la liiya dagaalka halkaas ka bilowday markii indha cadday iyo meeshii lagu weeraray. Dowladnimadu iyo qarannimadu, dowladnimadu iyo qarannimadu ma ahan xoolo la doonto iyo ma aha. Waxay rabtaa mid Ilaahay looga cabsoodo, shaqada lagu dhiibay ee lagu dhaariyey ee kitaabka Rooblow gacantaada u saartay inaad dalkii dadka daacad u noqonayso. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi. Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow cadowga naga qabo, Ilaahow dhibaatada naga qabo, Ilaahow kuwana dhibaya naga qabo, Ilaahow kuwa na rafaad nala raadinaya naga qabo, Ilaahow kuwa qax iyo xabad nala raadinaya naga qabo. Adaa weyn oo wax la adeeco, wax la taageero, wax la baryo mudan. May maqlaysiin? Taleefon ay soo wacayeen, raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay. Waa ini baryaa, waa ini baryaa, waa ini taageerayaa, waa ini maqlayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin guulaa ini rajaynayaa, meel walba aad joogtiin waa ini baryayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulaysta, qarankeena ha guulaysto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guulaysanaynaa, waa israacanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Magaaladan rabaa inaa aado, warbixinadii ugu dambeeyaan rabaa inaan la wadaago. YouTube-ka meesha yaal ha yaabaan mucaaradka. YouTube-ka meesha yaal hal mar ku wada yaac daragsi hal mar 300 galabta 300, wallahi waa cararaya, isinka Ilaah waa cararaya. Waxaan ka codsanayaa meel walba aad joogtiin subscribe saara, gambaraalka farlaag saara. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.